Dalka Kroeshiya waa waddan ku yaala qaaradda Yurub, kaasoo isku xidhaya bartamaha iyo Koonfur bari Yurub, waxaana ku nool dadweyne qiyaas ahaan tiradoodu ay dhan tahay 3,900,000 oo qof, waana dal baaxadda dhulkiisu ay ku fadhido dhulgaadhaya 56,549 kilomitir oo isku wareega. Caasimadda dalka Kroeshiya waa Zagreb, waxaana dalkani uu xuduud la leeyahay dalalka Slovenia, Hungary, Montenegro iyo Serbiya. Waddanka yari waxa uu hore uga tirsanaan jiray Yugoslafiya, balse dagaala iyo colaado badan oo dhex maray ayaa sababay in dalka Kroeshiya oo madax bannaanidiisa ku dhawaaqo 25-kii Juun 1991-kii, waxaana uu aqoonsi caalamiya ka helay Yurub iyo Qaramada Midoobay sannadkii 1992-dii. Dhinaca kubadda cagta, waxa uu dalka Kroeshiya qiimeynta kala saraynta xidhiirka kubadda cagta ee FIFA kaga jira kaalinta 12aad, waxaana ka horeeya oo qura 11 dal dhinaca kubadda cagta xilligan oo kaga fiican. Waxaana uu dalkan yari markii ugu horeysay koobka adduunka ka qayb galay sannadkii 1998-dii, isagoo koobka adduunka kasoo muuqday lix jeer oo kale ahaa sannadkii 1998-dii, 2002-dii, 2006-dii, 2014-kii, 2018-kii iyo sanadkan 2022-ka. Xulka dalka Kureeshiya weli kumay guulaysan koobka adduunka, balse heerarkii ugu fiicnaa waxay koobkan ka gaadheen ciyaarta kama dambaysta ee finalka oo ay sanadkii 2018-kii iskugu soo hadheen dalka Faransiiska oo xilligaasi koobka ku guulaystay, iyadoo xulka Korowaadku koobkaas adduunka ee 2018-kii uu kaalinta labaad ku dhammaystay. Koobkan adduunka ee sanadkan 2022-ka ee hadda ka socda dalka Qatar, waxa uu xulka Kroeshiya iska soo xaadiriyey qaybta afardhamaadka amaba semifinalka oo ay caawa la ciyaarayaan xulka Argentiin. Waxaana dalka Kroeshiya wata tababare dalkaasi u dhashay oo rajadiisu tahay inuu markii ugu horeysay dalkaasi uu qaado koob adduun. Haddii aynu dhinaca kala eegno Kroeshiya, waxaa la ciyaaraya dalka Argentiin oo ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Koonfurta America. Bad ahaan dalka Argentiin waxa uu ku fadhiyaa dhul dhan 2,780,400 oo kilomitir oo isku wareega, waxaana ku nool dadweyne ay tiradoodu dhan tahay 47,307,407 qof. Waa dal caan ku ah kubadda cagta, iyadoo dalkaasna lagu xasuusto labadii ciyaartooy ee caanka ahaa ee midigeeriyooday, waa Diego Maradona oo xulkiisa u soo saftay 91 ciyaarood intii u dhexaysay sannadadii 1977-kii ilaa sannadkii 1994-kii, waxaana uu dalkiisa kula guulaystay hal koob adduun sannadkii 1986-dii. Ciyaartooyga kale ee Leo Messi oo haatan ku jira xirfadiisii kubadda cagta ayaa isaguna ciyaartooyga kale ee caanka ee u dhashay dalkaasi Argentiin. Xulka dalka Argentiin waxa uu koobka adduunka ka qayb galay 18 jeer oo uu laba ka mida ku guulaystay, labadaasi jeer oo kale ahaa sanadkii 1978 iyo sanadkii 1986-dii, halka saddex jeerna uu soo gaadhay finalkana ay kale yihiin sanadkii 1930-kii, 1990-kii iyo sanadkii 2014-kii. Waxa uu koobka adduunka ee sanadkan 2022-ka ka socda dalka Qatar uu soo gudbay wareegga semifinalka oo hadda ay isku arkeen xulka dalka Kureeshiya, iyadoo midka ku guulaysta uu iska xaadirinayo finalka koobka adduunka. Waxaana qiimeynta kala saraynta FIFA ay kaga jiraan kaalinta saddexaad, waxaana ka horeeya laba daloo qura oo ah Brazil iyo Biljimka. Xulka dalka Kroeshiya shan ciyaarood oo uu yeeshay intii koobkani socday mid qura lagama badin, waxaana ay dhaliyeen lix gool, waxaana laga dhaliyey saddex gool oo qura, iyadoo ciyaartoodii ugu adkaydna kasoo badiyey xulka Brazil oo loo saadaalinayay koobkan, kaasoo ay ku reebeen wareegga sideed dhammaadka. Dhinaca Argentiin, shan ciyaarood oo ay ciyaareen intii lagu jiray koobkan socda ee 2022-ka waxaa laga badiyey ciyaar qura oo ahayd tii caalamka fajicisada ku noqotay xulka dalka Sacuudigu afka ay ciidda u dareen Leo Messi iyo xulkiisa Argentiin. Wixii ciyaartaasi ka dambeeyey afar jeer ayay badiyeen Argentiin, iyadoo intii koobku socdayna sagaal gool ay dhaliyeen, waxaana laga dhaliyey shan gool oo keliya. Waxaana ay ciyaartii ugu adkayd kaga soo gudbeen xulka dalka Holland oo ay ku reebeen quarter finalka. Xulalka Argentina iyo Kroeshiya ayaa marka laga taga ciyaarta caawa ka hor shan jeer ayay soo wada ciyaareen, iyadoo mid waliba laba goor uu badiyey, hal marna waxay galeen barbardhac.
Waxaana ciyaar koob adduun ay iskaga hor yimaadeen ugu dambeeyey koobkii la qabtay sanadkii 2018-kii oo ay isku arkeen heerkii guruubyada, xilligaas oo Kureeshiya 3 gool iyo 0 ay kaga badiyeen Argentiin. Khubarada caalamka ee ciyaaraha ka faalooda waxay saadaalinayaan in Argentiin ay caawa ka badin doonto Kureeshiya, balse waxay dadka ciyaaraha falanqeeyaa sheegeen in ciyaartani tahay mid aad u adag oo ay suuragal noqon karto in Kurawaadku ay ka badin karaan Argentiin haddii ay la yimaadaan ciyaar la mida tii ay la yeesheen xulka waddanka Brazil. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..